Sheekh, ninkayga oo ka yimid safar ayaan iskhilaafnay, wuu baxay, kadibna inaan raaco ayaan damcay. Wuxuu yidhi haddaad tillaabo horay u soo qaadid waad iga furan tahay. Kadibna waan istaagay, markaan daalay ayaan lugta hortiisa u fidsaday, kadibna lugtii baan soo ceshaday. Kadib waxaan weydiiyey maxaad ula jeeday? Wuxuu yidhi waxaan ka waday haddaad isoo raacdid waad iga furan tahay, inaan kugu celiyo ayaana rabay. Maalin dambe annagoo massage ka wada hadlayna ayuu yidhi shalay furiin miyaa dhacay oo waad isoo raacday? Ma aqaan ayaan ku idhi. Kadib wuu xanaaqay, wuxuuna i dhahay wuu dhacay kamana laabanayo. Markaan hadalkii isku celcelinay wuxuu dhahay haddaba ma nihin dad isqaba ee go'aankayga ixtiraam. Sidoo kale tillaabadana ma ogeyn inaad soo raacday, adiga weydii sheekh haddaad isoo raacday iyo haddii kale. Sheekh, halkaas ma furiin baa ka dhacay? Hadduu dhacayse waa meeqa dalqadood?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa wajcal camalana khaalisan liwajhika ya arxam araaximiin. Furiinka ama dalqadda haddii shay lagu xidho, shaygii lagu xidhayna la helo, furiinkaasi inuu dhacayo oo ay furmayso haweenaydu ayay culimmadu badankood qabaan. Marka haddii aada xaggayga tillaabo u soo qaaddo waad furan tahay. Tillaabadii hadday gabadhu qaadday way furmi, haddayna qaadinna ma furmayso. Hadday noqoto hadalka mid aan caddayn, isagaa marka la weydiinaya maxaad ula jeeday, siduu isagu ku fasiro oo ujeeddadiisa ku sheego unbaa la raacaya. Hadduu yidhi waxaan ka waday haddaad isoo raacdo oo ayna markaa raacin, markaa ma furmayso. Hadalladan dambe ka dambeeyey oo ah muxuu ahaayey